Wax aan xeer iyo asaliyad iyo nasabiyad iyo wax aan ixtiraamo aan lahayn waa waxa soo hana qaada isimada Daarood weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wax laga xisaabtami doono weeye. For political point of view baan ku soo qaadayaa oo aniga carabkayga isimo oo qabiilo dhan iyo nasabiyad oo dad ay ku abtirsadaan oo qabiilo isku dilaan oo laga daba raacdo dad political point of view oo cheap gaming ku helaya, cheap raqiisa, 1 cent iyo 2 cent ku helaya, waa laangaab laangaab dhalay oo aan la guursan karin oo adduunkii ka dhacay oo ilkihii ka dhaceen oo dareerka ka dagahayo, ama oday ha noqdo ama habar ha noqdaaniin. Wacdalla oo wacda rasuul waana laga xisaab.
Waa Mahadsantahay Dayax, waa mahadsantahay.
Noo kaadi, adeer, Eritrea iyo Ethiopia.
War hogaami oo hogaami walaal, salaad subax bay.
Dad badan ku sii
Gabadhaan.
Ninkaan Ma caayin, ma caayin.
Gabadhaan.
Adigu
Warhayd, anu wax ma caayin, run baa sheegee. Queen hala
Dayax, xoog laguma haysan karaysa inaadeer. Waa hadashay, waa ku xushumaynay, waad ku soo laabatay one more time, again and again. Intaa ka badan too much baad noqonaysaa. Marka mooto waa mahadsantahay, waa kaa gudbaynaa. Ku soco Queen inaadeer.
Aada u mahadsantaha, waa in salaam duniye, adiga waa in salaamay. Ani hadal badan ma hay, laakiin waxaan dhihi karaa dhalinyarada mucaaradka meesha ku jirta horta waa salaamantihiin. Intaas ka bacdi, xukumaan dadku su-aashaas isweydiinayaan, saasaana Deni loo wataa. Marka idinka haddaa shalay copy and pastekii Muqdisho noo keenteen, waxaan u aragnaa annagaas Puntlander, waxaa inii arkaa dadkiina hadda taageersan oo Deni kasoo horjeeda, waxaa inii arkaa inaad maaragtay ka baqaysaan doorashada in la galo. Waxaadna ku kalsoontihiin 66kii. Marka soo ma ka fiicno, ma ka qurxoona inaa maaragtay hore loo socdo? Meesha gadaal gadaal waxay la mid tahay adigoo hadda step gadaal u qaadaya. Markaas haddaa aydan ku qanacsanayn ninkaana, aad markaas aad doorataan qofkaa rabtaan, laakiin haddaad tidhaahdaan maba dhacaysaba, taas waxay la mid tahay waa base-kii iyo kaabigii Muqdisho iyo propagandadii iyo wixii aan hore filinkaas hore usoo daawanay. Marka filinkii lanagu repeat garanaysaan, saaxiibayaalow. Haddaa wax isku haysaan, dadka hore ha u socdaan, tuulooyinkiina goboladiinana ka bayra, doorashadaha laga qabtee. Kursigaana hal qof le qaadanayo. Kulbii dadkiina hadda raadinaya kulbii Deni. Marka qofka Ilaah u dooro iska siiya, caadi iska dhiga. Ma habeen dhawood waxaa maqlaya Duniye iyo asxaabteeda oo dhahaya Farmaajo Muqdisho asaga ma lahayn, sidii looga saaray looga saaraa Garowana. Marka hadallada noocyadaas markay yimaadaan, waxaa dhacaysa inaan qofna la xukumin, qof walba inuu dhaha ani iima talinaysid, haddaada adi irasbo ani kuguma raacsani inaad diidid gobolkaaga in laga qabto doorashada. Bal horta intaaba la gaarinba, waqti baa dhammaaday iyo waxaas intaan la gaarin, tii hore see maxaa uga baxaysiin? Shacabka in kuma raacsana, maxaa la dhahaa, dowladda in kuma raacsana, even dadweynaha oo Soomaaliyeed oo gobolada kale kasoo jeeda oo dhan kuma raacsana inaad sidii u dhaqantaan, like goofkan anaa le camalno kama qaadaysaan. Marka waxyaalaha noocaasa haddaa la timaadaan idinkoo Puntlandna, cidna ma xukumaysiin. Reality saas waa, cidna ma xukumaysiin. Qof walba wuxuu dhahaya ana magaalada ha soo gelin, gobolkayga ha soo gelin, sheekada fooda isku bedele. Marka waa in salaam saaxiibayaal oo ku socdo, laakiin sheekada dejiya. Haddaa wax isku haysaan, banaanka issoo dhiga, dadkiinana ku kalsoonaada iyo naftiina. Aad baa ini salaam.
Kuyna waa mahadsan tahay. Intaasan sii joogay. Waxa weeyaan, anaa iri kelmadaas, waxaan iri Deni wuxuu gaari doonaa in mandate-ka ka dhammaado Oo nin shacaba uu noqdo. Mukhtaar baa rabaa inaan siiyo iyo Safiir mayga kuguma dheeraanaya abaaye. Waxa weeyaan maalintii uu mandate-ka ka dhammaaday Deni 8 January, wuxuu noqonayaa 9 January, wuxuu noqonayaa qof shacaba. Markuu qof shacaba noqdana, waxaa imanaysa in doorashada laga farmaroojiyey sidii Farmaajo, oo uu halkaa miskiin halkaa fadhiyo noqdo, oo xataa xildhibaankiisa uu wax u qaban kari waaye. Farmaajo wuxuu gaaray 16 xildhibaan uu leeyahay inuu dari maamusho isagoo life oo Xamar dhex taagan. Marka heerkaa inuu isgaarsiiyey baa anugu ka digay. Hadduu taa gaarana, waa midda aniga ay ii hiilinayso, waaba rabaaba. Waa goofka anigu deganahay. Dimuqraadiyadda horta maaha bahal sanka la iska geliyo, sharoobo ilma la siinayo lagu qasbayana maaha. Waa mid rabitaanka qofka ku timaada. Aniga deegaanka aan kasoo jeedo waa diiday, xorna wey. Hadday rabaan maba aadayaan doorasho, hadday rabaan waxay maba rabno sanduuq. Ma fahamtay? Waa xorriyadday ka mid tahay. Magaalada haddayna dimuqraadiyadda usoo bixin, dee aar xor, qof qasbi karaa ma jiro, ma lagu blame garayn karo maxay reerahan dimuqraadiyadda sanduuqyada u diideen. Haa, waa la
Hadday jiraan deegaano kale oo raba inay codeeyaan, ayaga ma la qasbi karaa?
Warba adiga xore, haddaa rabto buurahaaga tago, meeshaa calaha kasoo xole codee. Haddaa rabto casha madow maaragta tag kasoo codee, I don't care. Caluulo kasoo codee, Gaalkacyo kasoo codee, laakiin aniga deegaankayga anaa diiday. Waxaan ku diidana layma weydiin. Waa hadliyo, waa qaylay, waxaan lahaa waxaana qalad weeye, saan maaha. Maya, waxaa layidhi ka gudub. Xisbadii baa ordoo galay, waa soo guulaysteen, waxaa layidhi dusha ka mar. Ayagoo taagan baa beeg lagu dul dhisay. Mucaaradkii baa hadlayo, war ninkani beeg buu dhistay, keligiisaa dhistay, muxuu rabaa? Doorashu ku galay, wuxuu rabaa saas doorasho ku timid inuu annaga nagu xukumo. Sharmaarka soo noqo, adiga dartaay bayskaa u furay, gabdhihi maadeetaa baa nagu qafilay hadaaye. Marka anigu hadda waxaan dooninayaa nin alla iyo ninkii musharaxa inuu yimaado, wax alla waxay dadkaasi markay isu tagaan go'aansadaan in laysku doorto, laakiin aan laysku dooran rabitaan Deni. Aniga ha igu blame garayn dimuqraadiyad baa rabtaa kuwiinay. Aniga dumar ah waxaan wax ku heli karaa waa dimuqraadiyadda, soo ma garanaysid? Laakiin maaha taa Deni, maaha taa Deni, taa Deni ma aha. 10 goor baan kugu celiyey, gobolkayga xor baanu ahay. Haddaan raba marya cadcad baan ku goglaya, anaa xor ah. Haddaan raba duqar gari. Denina wuu gaarayaa heerkii Farmaajo gaaray, weliba mid kasii hooseeya. Farmaajo qofna xabad kuma dhifan, binu aadna ma dilin. Deni 85 qof baa ku maqan gacantiisa. Yaasiin Cabdisamed babaar la iskaga dhigay Gaalkacyo, Boosaasu ku laayay, Buskud Dhiiq hoobiyuu la dhacay Boosaaso, Garow xildhibaanadeeda banaanka dhigay oo dad ku laayay. Ciise Maxamuud lawar dastuurka ha furin oo askar ah buu laayay. Yaa laayay? Ciidamo BMBF, laba ciidan baa islaayay, ewer bay isaga dhigeen, 35 qof baa ku dhimatay. Intaasoo dhan waa dictatornimo. Adiga hadday kuu muuqato filimkan yaroo dimuqraadiyadda abaayo, waxaaba dimuqraadiyad u aqaanay aniga halkii codoo lagu kala guuleysanayo, waayo xabadna kuma dhacin, dhiigna kuma qubanayn, qofnana ma diidanin, wax isku haystana maana arag. Qofka la doortana waa looga dambeynaya, waxaa la oranaya qofkaasaa lasoo doortay, maxay toole, qofkaasi toole ayaa meesha haynaya. Marka kuwiiney, waa ra'yigaaga, adiga xor baa u tahay. Walaalkay Mubaarak Safiir waa ogay, waa nin xisbiga kaha ah. Sharmaarkana waa kana Sharmaarko dee Axmed Maxamed Shirwac in meeshaad ila duulin lahayd.
Aniga duniya xisbina ma ahi.
Amba xisbi ma ihi abaa, xisbi ma ihi amba. Waxa weeyaan
Wadankana ma degana, I just
Amba ma degeni wadanka.
Guur baa u rabaa keliya marka.
Anigaa wadanka degan, xisbiga ka anaa dimuqraadiyadiina anaa hadda iga soo hortimi oo aan arkay inaanay soconayn.
Sharmaarka u kaan waa laga horreeyey.
Maya, waa idinka tagiyaa. Salaad baa noo taagana, suga, idinka baxaynaa, sharaxaasaan rabnaa inaan wax idinka sheegnay.
Wareedha mada waxba baa joogay noo kaa.
Ii kaadi Islam, ii kaadi Islam, please. Marka waxaan rabaa duniyey horta dadka reer Puntland oo anigu aan ka mid ahay, adigoo aad ka mid tahay, kulli dimuqraadiyad baan rabnaa. Beenna ma aha, labadeenaba waan rabnaa inaan codayno. Anugu kaar baan samaystay, waa isdiiwaan geliyey, mana codayn, sababtoo ah caasimadaan iska diiwaan geliyey oo xataa magaaladeedu waa dafiray aan ka codayn jiray oo codkeeda aan lahaa. Waxaan way ahlul caasimaan ahay anugu, halkaasaan ka shaqaystaa, halkaasaan deganahay, dadkaasaan ka codaynaya. Maxaa iigu celinaya Boosaaso iyo Sanaag iyo meelaha waa hore iigu dambeysay oo aan ka imid? Marka laakiin nasiib darro ma codayn. Haddana inaan codayo waan rabaa, laakiin waqtiga kan ma suurtoobayso. 8-da Janaayo in la galo doorashana xalka ugu muhiimsan bay tegaysaa. Sababtay ku suurtageli adahayna madaxweynaha iyagii aanu taageersanayn oo xisbiga aanu ahayn baan aragnay inuu suurtagalnimadii ka leexinayo. Inaan kula sii soconno indha adaygna waa ii muuqan weyday. Waxaana ka haray oo aada ogeyd habeenkii beek ay soo saartay warqadii Februaayo 25-keeda ay ku sheegaysay in doorasho la gelayo, maadaama xogayaalna aan ahay, Garowana aan joogo, xilliga warqadu ay soo baxdayna aan ogaa, sharaf darradii ay kusoo baxdayna aan ogaa, waa ii cuntami weyday inaan qaato.
Waxaan taaganahay, madaxweyne, doorashadii la garan jiray ee la ogaa noo qabo, qof iyo codintaas soo gaarsiisay waa ku mahadsan tahay. La xisaabtankan dunida tirinaysana umaba hayaano in lala xisaabtamayo. Sidii uu isaga tegi jiray madaxweyne hore Puntland buu isaga tegayaa. Cidnana dhiigu qabsan mayso, dabadana lagu dhegi maayo, ismana wax kala yeelo. Wixii taa ka dambeeyaan rabnaa heerka inaanu gaarno oo maxkamad dastuuriga ay noo shaqayso, qof walba lagula xisaabtamo. Marka kii 2000 galay iyo kii 2024 galayba waa lala xisaabtamaya markaas. Laakiin inaanu gaarno oo lugaheena ku gaarno oo bisayl siyaasadeed iyo aqooneed iyo dimuqraadi ku gaarno waan rabnaa. Axmed Maxamed Shirwac wuxuu kamid yahay musharaxiinta hadda cusub Puntland ay soo dhaweyneyso, 3da bisha Garowe imanaya. Waa musharax anigu aan taageersanahay. Macnaheedu ma aha inaan reerka iyagu yahay ku taageersanahay. Wuxuu iga galay fikirkiisa. Musharax kale oo fikir ka wanaagsan iga gala haddii uu yimaadana waa taageerayaa. Waxaan rabaa in doorashu noo qabsoonto si nabada, madaxweynaheenuna uu aqbalo in la galo 8da Janaayo doorasho. Waxaa kaloo aad ogtihiin inuu doraad shalayto ee dhacday xil wareejin taliskii guud ee ciidanka daraawiishta uu ku wareejiyey nin la yidhahdo Aadan Cabdixaashi. Haddii aad aqoon u leedihiin Aadan Cabdixaashi, waa garan kartaan ujeedada uu ninka u magacaabay iyo waxa uu dan leeyahay. Qofku markii uu maaragtay wax fiican soo wado oo uu nabad soo wado, waa taqaanin cidduu xilka u dhiibo. Markuu bilo doonayana waa garanaysaan cidduu xilka u dhiibo. Huis Aadan Cabdixaashi waa nin Soomaaliyeed oo reer Puntland oo aan aqaan, si shaksiyana u garanayo, khibrad ciidan iyo aqoonteedana leh, laakiin waa nin aan waxba xeerin, amarkii la siiyana qaata. Xal waa sidaa. Puntland xilligan oo kale uma baahna nin aan waxba xeerin, waxay u baahan tahay taliyo miisaan culus, siyaasaddii wax ka garanaya, diidi kara wixii qalad ah. Uma baahna taliya isagoo indhaha isku haysta kusoo gelaya haddii la yidhaaho gal qofka. Sababta taliskii hore loo bedelana waa intaas. Mana filayno in Puntland ay aqbali doonto in xabad dambe iyo dagaal dambe ay ka dhacdo, danina horseedu noqdo. Isagana sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu doorasho qabto xilligeedii ku dhacda, musharaxiintaas badan iska soo dabadhaadhacayana ay xaq u yeeshaan inay ka qayb galaan. Kii Alla waxay naga siiyo oo mucaaradka hadda aynu aragno iyo deniba aan ahayn hadduu doono inaanu dooranno, Puntlandna ay badbaado 5 sano oo xili aanu dimuqraadiyadda toos looga shaqeeyo, iyadoo aan la isku qabsanayn waxbaan ku darsanayaana la gaaro qof iyo cod shacabka ay u dareeraan oo madaxweyne ay ku doortaan, baarlamaankooda ay ku doortaan. Laakiin maanta hirigtaasi ma aha mid rajo fiican leh, Puntlandna muxuu ahaayey u horseedaysa dimuqraadiyadda. Waa dimuqraadiyadu way badan yihiin. Wadanka Jabuuti dimuqraadiyad waa ka dhacda, Ismaaciil Cumar Gelana kama dego. Waa kind of democracy, laakiin ma aha kanka aan u baahnay anagu. Kii kale muxuu ah? Marka waa dimuqraadiyad badan baa jirta. Aniga waqti salaadeed baa la ii gaaray, waa tukanayaa, waan idinka tegay, hal raaco iga tagtay. Marka aad baan idin salaamayaa. Waa mahadsantahay. Hay'adii yahay usaan hay'adii aad u mahadsan.
Gabar aan ahay, gabar cad Ilaahay inuu siiyo ducee, Suldaanow.
Ilaahay gabar madow ha ku siiyo, waa waaye.
Waa mahadsantahay Mukhtaar, haye.
No, gabar cad, gabar cad, anaa madow, gabar cad hay siiyo Ilaahay.
Haye, gabar cad Allah ku siiyo oo caruur madow kuu dhashay. Fiir, caruurta ka cararaya madow waa sheekada.
Waa mahadsantahay aad iyo aad, Mukhtaar, haye.
Haye.
Wareega ka fuqa mayga de, haddaba ka fuqa mayga. Waa maxay dadkani? Yaa Ilaah yaqaan waxa weeye.
Baash maygu macaanaadaan umale waa laga fujin lahay dadka.
War niyo anigu niyo ma hadalkii baan tolo beryahan nacay. Niyo meel baan soo gelaya, waan iska sugayaa, ama hoos baan fadhina, ama waa la hor yaacayaayo, dambe dambe kama lihiba. Marka niyo haw runtii waan aad iyo aad showsaan u hadlaya waxaas. Ma niyo horta hadalku miyuu dhammaadaa? Ninka la yahay gagaabo hadalku ma marka anyway, mise waxa laga hadlayo oo dhan baa runtii aan fahmayaa waxa weeye iyo dadka meesha ku jira ujeedooyinkooda, sababtoo ah
Hadalka Soomaalida maalin walba intay kusoo laabto, marka xiise badan male, absolutely, ku soco.
Xiisaba war xiisihiiba waa ka tegey. Midda kale, kuwa CBB la xiisihii ka qaado meel kasta qas ka wada. Marka waxa weeye meel kasta waxay ka raadinayaan, waxbay ka raadinayaan. Waxay ku leeyihiin doorashaanu doonaynaa. Meel kastoo doorasha ka dhacayso, xataa dhiig hadduu ku daadanayo oo ninkaasi 100,000 oo qof uu dilayo, waa taageeranaa ku leeyihin. Marka see dimuqraadi u doonaysaa haddaaba doonaysa nin ummadda gumaadaya inaad taageerto oo hub waaweyn soo qaatay? Marka waxyaabahan isqaban baa jira moogtay, anigu waan fahmi waayey moogtay. Marka duniya walaal aad baan kuu salaamaya adiga kagaamaba. Ninka la yidhaahdo horta Puntland, markaan idinla hadlayo anigu Puntlander weyn baan ahay, ninka Puntland baan ahay oo waad garanaysaa. Anigu Mukhtaar baa dadka waxa dadka qarsada anigu ma yihi, sababta anaa iskale Puntland. Waxa weeye Laasaanada iyo Garowgana waa aniga isku mid bay yihiin.
Intaas waa hordhac weeye. Yaan loo arkinin. Mid baa igu yiri xalay, igu yiri, "Mukhtarow, kuwii de Siciidani waxa weeye kabaqaadka u ahaa, idinku maxaa adigu maxaad oga hadlaysaa arrimaha Puntland iyo Dani iyo idinku maamul baad samaysateen?" War ka bax baan ku yiri, aabbahaa cune ka baneen. Marka horta arrintaa waa hordhac weeye. Sababta waxay doonayaan dadka in iyaguna CBB oo dhan soo kaxaystaan, ummaddii kalena afka ay qabtaan bay doonayaan, moogta. Aniguna waxaa kama yeelayo, sababtoo ah anigu Puntland baa iskaleba gebigeedu baan markaa leeyahay kuwa ilmo Siciidani oo Siciidani meelahan uu bayjeega aronow inay ugu shaqeeyaan lacag la'aan. Kolley waxbay ku qabaan, gunay ku qabaan.
Deen wey, deen madaxweyne, deen wey, deen bay ku shaqeeyaan.
Wax uun bay kolley ku shaqeeyaan. Marka sababtoo ah meeshan waxa weeye Puntland sanadkan runtii sanad ka xun ay soo martay anigu garan maayo. Kolley anigu intaan kolley garanayo siyaasadda markii la aasasay berigaa ma ahayn siyaasi ma ahaynoo, laakiin mar dambaan qaan gaaray, mar dambaan qaan gaaray oo aan bahasha waxa weeye eeg. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa meesha Puntland wixii meeshaa ka dhaca waxaa ka mas'uula shaqsi la yahay Siciid Cabdullaahi Deni, isagaa ka mas'uula. Wixii ka dayacmayna isagaa ka dayacay. Hadday wax qabsoomeen intuu joogayna shantiisaa sano, dee wuxuu qabtayna waxa weeye waa loo qirayaa. Laakiin wax kastoo uu qabtay, thank you, thank you, laakiin wax kastoo uu qabtay waxaa baabi'inaysa maalinta January 8 la gaaro ee waxa weeye uu qori soo qaato. Wax kasta oo uu qabtay oo wanaag ahaa maalintaasay baaba'aysaa. Siciid Denina aniga sida ii muuqataa dagaal buu socdaa. Shalay markaan dhegaystay khudbaddiisii, nimanka ciidamada ula hadlayey, rag buu soo urursaday uu leeyahay qabiil ma tihidina, wixii aan idiin diro aad qabanaysaan, oo macnaheedu uu yahay xoog bay meesha ku maranaynaa. Waana arrimaha dadka Soomaalida abaabi'iyey, nin kursi isku dhejiyey. Weliba Puntland oo kale waa ka duwan tahay. Puntland waxay uga duwan tahay, war beeluhu waa hubaysan yihiin Puntland. Beelaha qaar baa ka hub badan dowladda laftigeeda, qaar baa ka hub badan oo ka hub waaweyn. Bahashu saad moodeen maaha. Qoryahan CBB da ahoo yaacaya waxay moodayaan waddan nin kaliya uu gacanta ku haya awooddiisa oo kadibna wax kasta uu marsan karayo. War sidaa ma aha. Puntland saad moodeen maaha, way ka duwan tahay. Waxa weeye wiilal yaroo ilmo diyaaran la yidhaahda Boosaaso, waxa weeye Siciid uu koob shaaha ka cabi waayo. Bal ka warran kuwii iyo kuwo kaloo fara badan oo isbiirsaday koob shaaha kama cabayo. Xaqiiqdu waa taa wey. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku runta ay ku soo noqdaanoo ninkaa madaxweynaha ee Siciid Deni la yidhaahdo, waa Siciidow ka tegi, joog Siciidow, Siciidow ka daa. Anigu markaasaa leeyahay munaafaqadna igama aha, jacaylna maaha, nacaybna maaha oo wallaahi ah. Laakiin waxaa inta Siciid Deni wuxuu doonayaa shaati leeg buu doonayaa inuu ka dhigto Puntland, wuxuu doonayaa inuu ka dhigto waxaa weeye wax isaga u eg. Dee mana noqonayso, wax noqonaysa ma aha. Raggan la tartamayaana han bay leeyihin, xaqna waa u leeyihin. Kana qaar baa soo maamulay oo si wacan u soo maamulay oo markii la gaaray xilligoodii ka degey, waxa weeye ama wasiirre ahaa ama xildhibaano ahaa ama waxa weeye madaxweynahaas oo ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dunida waa waxa weeye runta isu sheegno. Waxii dhan waa soo dhammaadeen, maalmo kooban baa inoo harsan. Maalmaha midda kale waxaa nasiib darro ah in isimadii ay labada garab kala raaceen. Taa laftigeedu waa arrin inagu cusub weeye. Anigu kale wax igu cusub weeye. Isimada Puntland waxa weeye mar nimanka siyaasiyiintu ay ka baxdo iyagu midkii arrinta xallin jiray inay hadda laba garab noqdeen. Anigu wax xaqiiq wey, waa arrin khatarteeda leh. Marka waxay ku muujinaysaa Siciidan wuxuu adeegsanayaa bahal dhaqaale adeegsanaya, dhaqaalihii buu adeegsanayaa, wuxuu adeegsanayaa ciidamadii buu adeegsanayaa, wuxuu adeegsanayaa dhammaan wax kastoo Puntland lahayd buu adeegsanayaa, isagoo u adeegsanaya kursigiisa iyo inuu waxa weeye meeshan sii joogo. Marka aniga wejiga ii muuqda, laakiin waxaan kusoo koobaya wax kasta oo meesha ka dhaca Siciid Deni waa ka mas'uula maalinta ugu dambaysa, waana ka baxay.
Aad iyo aad meel fiican baa dhigtay. Dunya, su-aal baa ku weydiinayaa, madasha waa u fidinaysaa.
Subaan Mubaarak Mukhtaar laadle. Mukhtaar abu aada u mahadsan tahay. Sida aa arkaysa baan anaguna aragnaa, kaamana xigno, shaqana kuma lihin. Ilaahay idankiis, Ilaahay urbu u bixinaya. Kol kuwii Sool noo yimaadaan oo dhahaan war xaajadu saamaha, iyaga awal meeshaas bahashaas lugaha ku dheganayo Oo dhisidii Puntland ismada ACC haddaanay joogin ma dhisanteen. Saasay isugu dagaalayeen, saasay isugu u kala taagneen geesaha, ayagaa lagu hayso haya. Wallahi loo kala kici mayo bahashaan haddaan la dhisin. Horta bahashaan saasay ku baxday. Deni inuun ixtiraam lahayn waanu ognahay. Madaxweyne ku-xigeenkiis dariiqaduu la shaqeeyay baanu ognahay. Puntland kala qaybinta koodaan ognahay, ciidamadu diyaarsadaan ognahay. Anigu intaas weligay waa ka dhergsanaa ninkaas inuu nin dun xun yahay oo nin damac badan yahay, damac mahalakay tirahdo Carabta, uu halaag ku mudanayo damacaas. Example, ilmo Diyaana usoo qaatay. Ilmo Diyaana horta waxay ku koreen Puntland, xeryaha ciidamaday ku koreen. Waa rag ciidan yaqaana, waa rag wadankan shahaado la dir iyo Al-Shabaab meel xun kaga soo haray. Doorashadii Deni galay ninkii sigay ee labaad wuxuu ahaa ina Diyaano. Dhankii xisbiyada markii loo dhaqaaqay, ninkii sigay ee labaadna ina Diyaano ahaa. Ninka caynkaasa bay kuleeyihin maanta muxuu tuuta u xirtay? Waxa weeye rag ciil cadaab ka dooray baa la yidhi. Markaan anigu sanduuq kugula tartamay oo aad wax yar iiga qaaday, oon cod kugula tartamay ood wax yar iiga qaaday, oo aan rabo inaan kursigaa kaa dhacsado oo aad hoosta gashato, dee inaad yar tuuta maahee, dhashiikaa lasu soo qaadanaya bahasha. Soo ma garanaysa? Wiilkaas xaq buu leeyahay, shacbiyad buu leeyahay, waa la taageersan yahay, waa nin tudhaale ka muuqdo. Aniga haddaan fiiriyo labadooda, Deni isagaaba caqiiba roon, sababto markuu arkay wuuba yiri: "War anigu xisbina beegna kula dhisamayo, balaayo waxa kula dhisatay, waxaan sharci iyo qaanuun midna loo marayn aniga ma rabo." Qarbuu ka istaagay, wuxuu yiri: "Ku kalsoonaada doorashada oo soo gala." Wuxuu yiri: "Anigu shakhsi kuma kalsoonaanayo, waxaan ku kalsoonaanayaa sharciga, sharcigana waad ka tallaabsatay." Marka wiilashan ee mucaaradka ah ee dhaliilsha loo jeedinayo, ama magaran dhaliil loogu jeedinayo, wax gacanta kuma hayaan, wadanka ma xukumaan, tala kama go'do, waxay hayaan waa booto un halkaa la taagan yihiin. Laakiin ninka mindida daabkeeda haya ee isimadii maantay saakay hoolka ka saaray maanta iyagoo galay oo yiri ma soo geli karaan, bulshadii rayidka ahaydna baacsaday, maxay tole, mucaaradkiina level level ku dhejiyey, mid tara dhaho iyo mid dhaho waa mooryaan iyo midba wax ku sheego. Horta waa Deni. CBB na anaa kuu sheegahay, waa najaaso. Anugu ma aqaan meeshaana ugu imid, waa dad bilaa camal ah, annagay camal naga dhigteen sanadka maanta. Waa u sheegay islaanta, waxay igu tirsanaan nagadaa dunida marwalba waa nacaydaay. Waxaan ku waa nacay.
Dunyay waa agoontii lagu soo koriyey Xamar, agoontii lagu soo koriyey Xamar weeye waxa weeye.
Sug, sug, sug. Because sug, dayax waa dhamaystir. War agoonta xataa sharaf bay leedahay, sug, waa sharaf bay leedahay.
Baa lagu soo koriyey.
Waxa weeyaan qarara iyagoo lay kusoo gelayaan, waxay hadalkaaga bilaabayaan dimuqraadiyada iyo xuquuqda iyo qofka. Markaa ku tira warsuuqa Farmaajo ka diiday ninku maaha ninkii. Maya, hadda hadduu ka diiday hadda Puntland waa nabad, de nabad annagaa ka dhigan, idinkaa ka dhigay. Marka doodooda waxay ku qotontaa, anaa kuu sheegaya, Deni taageera, Denina Xasan lugaha ku dhego. That's conclusion. Xasan nacayb oo qaan bay Dan u taageerayaan, maaha Puntland. Qof iyaga ka mid oo Puntland jecel ma jiro, qof iyaga ka mid oo dan annaga aan leenahay ka hadli karaa ma jiro, absolutely. Haddaa wiilkan Dayax waxyaabo la qarx waxaa ka mid ah dadka noocaas waa runta aan asal iyo fasal lahayn weeyaan, nooc walbay isugu jiraan, waa xaasid. Annagay rabaan inaan inta isdilno oo hubkaas aad aragto, candhameedlayaashaas aragtay oo maraya Sool inta lasoo jiito nin walba qaybtiisa laysla dhaco. Ujeedadoodu waa taas. Hadday taageeraan Deni, waxay Deni u taageer gabadha igula dooda, waxaan ku adiga 16-kaaga xildhibaan waxaa dhacay Deni, markaasaa taageeraysaa. Waxay ku leedahay haa wuu dhacay, laakiin hadda waxaan rabaa inuu idinka idin sii dhaco. Midna toos ba waxay igu tiri waa idinku faraxsanaya isdishaa batri, because xaqdaraad weligiina Ali Axmedoobe ku taageeraysay, xaqdarada idinka soo baxdo. Marka dumar badan iyo rag badan oo fikradaa qaba ayaa meeshan ku jira. Inaan iska hor istaagnayn annaga xaq baan u leenahay inaan ku dhahno may, annagu CBB na ma ahi, mana ahaan dooni, weligeyna ma ahayn, dadkayga iyo deegaankaygana ma dhex geli kartaan, soomaalinimadiina go lahu aad halkaa tag haddaartaan waa idinkaga baxaynaaba. Marka dadkan dad wasakh weeyaan. Maxay tahay, Mubaarak Mukhtaar waa saa u sheegtay, waa dad aan wax ay yihiin iyo waxay doonayaan la garanayn. Annaga waxay Deni noogu hayaan nacayb ay Xasan u qabaan, ma aha jacayl Deni, ma aha Puntland.
Waxaa ka haye.
Safiir baan siinayaa horta Dayax, anagu meesha maanta waan ka hadlaynay. Safiirow, kusoo dhawow.
Haye haye ba.
Deni ninkaasi Mubaarak Mukhtaar aada u mahadsantahay walaalo, mar walbana Puntland u taagno.
Dunyay waan ku salaamay, aad baan ku salaamay, si gaaraan ku salaamay iyo Kagame iyo walaalaha kale meesha jooga.
Musharaxaan ka hadal, waxaa la yidhi Maraykanku idinla joogaayo, waana Warsangeliya ka hadal musharax kor saaran.
Waxaas waxaa ma arko anu Siciid wax ka weyn ma arko. Waxyaaba badan baa taataabateen, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo waa dhoon ka hadlaya. Aniga waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deni baan wataa, xisbiga kaa baan ka tirsanahay. Waxaa weeye halkaasaan taaganahay.
Dunyoy CBB baa soo qaadatay. Anuu CBB baan ka tirsanahay, nabadii nolol baan ka tirsanahay, Puntlander baan ahay. Waxaan ku dhaartaa waa Puntland. Waxa weeye adduunyada akoonka la abuuray waxaan ugu jecelahay waa Puntland. Waxaan jecelahay wanaageeda, waxaan jecelahay horumarkeeda, waana deegaankaygii. Dadku CBB waxay u haystaan reer bay u haystaan, dad ama dad meelo kale ka yimi u haystaan. Waxaa weeye anigoo safiira oo Puntlander ah, markuu nin yidhaahdo waxaa weeye CBB baa tahay, Puntland baad necab tahay, barararac, waa sheeko khafiifa weeye.
Siciidani mala jiraa?
Dee adeerow, naga waraa niyahow, ninkani ma robot la dhex dhigaaba halkan balukaadan dhamayna adeero. Waxa weeye noocaan aragnay maaha bahalka meega me ku siiyamsa mise adeero.
Aye, bisraalo Safira, war waa adeerkii baa taa, waa ku salaamay, ma garatay baasha? Laakiin waa la istaxamaa, waa la isxaganayaa, la soco.
Maya, waxa weeye Puntland 24 sano waxay ku meereysanayseen hab qabiil. 24 sano Puntland handicap bay ahayday, magacuun bay ka noolayd. Waxay ka dhaqaalo badan tahay Puntland gobollada maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan way ka dhaqaalo badan tahay. Waa maamulka keliya ganacsigiisu aan xadidnayn. Waa maamulka keliya ee Soomaali oo dhan wax kala soo degto. Dhaqaalaheedii waxaa curyaamiyey oo qabiil baa curyaamiyey. Sababtan saa ku leeyahay waxa weeye dad gacan kurimisa qabiil lagu keenay. Waxa weeye xildhibaan ama wasiir ha noqoto qabiil lagu soo xushay bay Puntland 24 sano curyaan ahayd. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, golihii deegaanka waa
Hadda Puntland 25 sanay jirtay, waana dhisanta, ay kor bay u soo martay.
Awow, awow.
Marmiyeen logicaaga, I wanna challenge your logic.
Awow, wada sheekaysan
Awow macaan may, awow macaan, fiiri.
Awow.
Qofkan dadka ma ka qabataan duniyihii Kagame?
Areedhe dayaxow, waan ku ixtiraamayaa. Bahalkan iyo soo faham, bahalkan faham buu kaaga baahan yahay Twitterku. 24 sano.
Dayax waa saraakiisha hore oo waxa weeye retirement buu ku jiraa, iskaga dulqaata.
24 sano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, golihii deegaanka wuu ka baxay. Waxaa maanta waxaa la doortay golo deegaan aqoon leh, xirfad leh. Waxa weeye aqoon lagu soo doortay, aan qabiil lagu soo dooran. Dad deegaankayga waxaa ka soo baxay magaalada Badhan dad aan weligoodii allood kursiga aan xataa xubinimo kusoo bixin baa wuxuu kusoo baxeen shan xubnood ku yeeshay. Maxaa madaxa kaga taagnaa reero kala madaxa kaga taagnaa.
Macnaha ma qabiil kalaa ka wadaa?
Haa, waxa weeye dadkii aqoonta lahaa meeshan waxaa loo kala qaadanayay ree sida loo kala badan yahay baa loo kala qaadanayay. Waxaa soo baxay dadkii aqoonta lahaa ee madaxa lagaga taagnaa baa maanta golaha deegaanka soo baxay.
Ayaa ka mid ah, Safiro noo arba.
Adeero, balukaadi, balukaadi, reerkiinaba ka mid ah danku iraadee. Waxa weeye madaxweynuhu Saciid Cabdullaahi Deni one man one vote waxaan ahayn Puntland waxa weeye
One man one vote-ka, Safiir, mariya lagu qabanaya waxaas waqti bay u baahan tahay, resource bay u baahan tahay.
Okay.